Intaan soo taagnaa, intii madaxayna soo martay, waxaa ugu horreeyey madaxweyne Boorama laami keena, madaxweynaha hadda aan leenahay Axmed Siilaanyo weeyaan.
Cid kale looma dhagax dhigin, waxaa loo dhagax dhigay waddada iyo dekedaba inaad inigu dhisataan, dadow, inaad inigu dhisataan, ama gudaha jooga ama dibadda jooga.
Waxa weeye waa inaad guntataan, hadhow toolayaana laydinka waayin.
Waxaynu u mahadnaqanaa xukuumadda iyo madaxweynehena. Waxaynu uga mahadnaqanaa dekedii Lughaya waynu ku taamanay. Waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ha idinka jasaysiiyo. Waana arrimaha xukuumaddu ay ku tallaabsatay intii ay xukunka haysay ayay ka mid tahay ee ah xagga horumarka.
Xaafaddaa loo jaraya, loo jaraya, shaqaala wasaarad wasaarad baa loo jaraya. Waxa weeye ama qurbaha jooge ama bad hadduu jooge, waxa weeye qolo walbana halkeega lagu xisaabtamaya. Haddii la idhaahdo ayaa lagu xisaabtami doonaa. Taasi markay gacanta ka baxdo ay saxaafadda gashana, waxaa ka dambeeya waxa weeye waa dhaqaaq weeye. Waxaan la isku abaal, laba abaal maana iman doona, laba abaal, abaal saddexaad ma imanayo.
Waxaa kaloo qirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland afar xukuumadood bayna soo maray, afar xukuumadood yayna soo maray. Tani waa tii had joog, waa xukuumaddii horumarka. Waxaan qiraynaa inay xukuumaddii horumarka tahay.
Ayaan wada deganahayna waar inaan wax wada qabsanno oon iskaashanno. Nacasnimo waxaa wadda yaan la samaynin, ceel yaan la qodin, deked yaan la samaynin. Laakiin nin kale war waxaan kula samaysto, aan kula sameeyo, waxaan kugu darsado, waa gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, waa walaalnimo.